2031 ya 2031 aa ciwaanka laga dhigay. 2031da inta maku dhawey yaa dhinta yaa nool waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka walaalayaal, dartiina live-ka nagala xiray shan markuu bilinka noo taataabta.
Dartiina live-kana loo kaga xira darteeneede. Yaa weye? Yaa la hadlaysaan? Qofkee weye qofka dartii looga xiray? Xaliimo maadiga? Faaraxo maadiga? Yaa weye dadkan dadkii leeyihiin darteen baa dartiin baa laydinkaga xira? War dhaqan xumadiina iyo akhlaaq xumadiina iyo falfal xumadiina laydinkaga xira. Dad live isku dhex dubsaaraya haddana le dartiin baa looga xira. War qoftaan maxay tahay adigu? Waa hoostaadaa lagaga xira iyo dhaqan xumada ku samaynaysid. Duhur cad baa intaad soo istaagtid baa lugaha iska kala qabanaysaa, markaasaa laga adeeganaya, markaasaa leedahay dartiin baa looga xira. Laydin kama xirina, beenta naga daaya. Weligiina yaa laydinka soo furin. 2031da way dhowdahaybe, 2050ka laydinkaga dhigo. Intaasoo xabsiyana in laydin geliyo ahay 2031dii 32da in laydin soo daayo xabsi inta laydin geliyo. Sababtaa waxaa samayseen ma garanaysaan miya? Dadkiibaa daalac usii raacanaysaanba, ninkiibaa soo taagan. War dadkan iyo wejiga diiran maxay ahaayeen? Dadkiibaa daalac u haystaan, waxay leeyihiin ninkaan nagu kalifaya, ninkaa dartiin baa laydinkaga xira, baa naloo ka xira. War dadkan iyo indhaadayg way dhameeyeen. Jaamacadday bay kasoo baxeen jaamacadan jaamacad. War dadkan iyo dadka dadna wejigooda inay soo dhigaan TikTok ay ka cabsanayaan, dadna dee wejigooda iyo dabadooda iyo meel kastay soo dhigayaan. Barta awka kusoo indhacadba shan jeer comment copy linkana loo taabto kula. Dee maxaa kaloo soo gudbinaysaan? Dee isla wixii baa soo gudbinaysaan, live baa soo gelaysaa. Markaasaa dee markii hore maraaba inay hogsanayd, hadda idinkoo banaanka yaala si faseexa inaad usoo bandhigtaan baa rabtaan. Marka waa dadkan iyo Soomaaliya meesha ku aragtaan report dhaha. Dadkaana meelaha looga soo wada jeesto ilaa la xiro, xabsiga la geeyo. Gariiqaan baa la xirayaa, been lagu xirxiraya iyo maxaa u hadashay? Dadkan maa la xiro? Dadkan maxay yihiin ayagu? Dadkan niyo xabsiga hala geeyo niyo. Haddii kalena dee beri waxaa soo baxaya laba nin oo saaran iyo laba naagood oo saaran iyo waxaa soo baxaya balaayo iyo baas baa soo baxaysa. Muuqaalkana maanta intaas ku eegyahay. Soomaali Maxamed, nabadgelyo, bye bye.